Ood diiddo nabad diiddo oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya, ood cesho weydo odayaasha cesho weydo, waxaa weeye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye. Dood ma qabno. War Hawiyaha degan, Ilaahay ayaan kugu dhaariye, meesha la yidhaahdo Leego ilaa Xamar inta ka dhexaysa, meesha la yidhahdo Kunyo Barrow ilaa Xamar inta ka dhexaysa, dadda wax iska celi karo waaye. Horta waxaan rabaa inaan warkaan hore u galo. Waxaana rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkaygu asagoo u badnaa doonaa. Madaxweyne, dekedda qallalan oo ku taalla meesha la yidhaahdo Afgooye aday kuu shaqaydaa. Aseendaadka mooska, taawarrada mudan, communicationka, gaadiidka, dhaqaalaha, xoolaha la canshuurayo, tuti waxay isugu tagaan jeebkaaga. Canshuurta isugu tagtaa, cid kale ma qaadato. Odayaasha gararka fiiqan oo meelaha ka jaajaale ma aadee, jeebkaagay aaddaa, adiga jeebkaagay aaddaa. Mas-uuliyaddaada qaado, billah caleek, mas-uuliyaddaada qaado. Kama suuroodo ka Galmudug, kama suuroodo ka Kismaayo jooga wax kaa suuraado, kama suuroodo nimay ka suuroodo ma jirto. Wax ka suuroodo Koonfur Galbeed. Dadka naga cesho, shacabkaaga yaa nahay, inaan cashuurtan ogolnahay. Dagaal ma qabno, dood ma qabno. War Hawiyaha degan, Ilaahay ayaan kugu dhaariye, meesha la yidhaahdo Leego ilaa Xamar inta ka dhexaysa, meesha la yidhahdo Kunyo Barrow ilaa Xamar inta ka dhexaysa, dadda wax iska celi karo waaye. Haddii dagaal dhaco, dadka wax iska celi kara waaye. Waa ku ogolyihin, dagaalna ma qabno. Federaalkaagaa ka mid nahayna, nagu qaado federaalka, nagu qaado. Haddaan nagu qaada diiddo ood diiddo nabad diiddo oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya, ood cesho weydo odayaasha cesho weydo, waxaa weeye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye. Cid kale wax kaa laayi maayaan. Dadkaanu dad Ilaahayna yaqaan, hantina haysta, hubna haysta, dhaqaalana haysta, dalkana leh. Ilaa Ilaahay markuu abuuray dalkan deganay waaye. In lala kugu taliyo si xun lala kugu taliyo ma ogoli, laakiin tale wanaagsan ogolnahay, dowladnima ogolnahay, inaad madaxweynagii tan ogolnahay, naga shaqayso, ceeb ha qaadanin. War kama suuraabaan madaxweynayaasha kale, wax ka suuraaba xaggaaga. War dadkaaga cesho, jawaaba kaa soo baxdo. Saasaan leeyahay madaxweynaha, saasaan leeyahay. Dowladda dhexena mas-uuliyaddaad ha qaadato, baarlamaankeeda ha anshax marido. Waxa ka yeerayay waa maqli, waa maqlaay, waa maqli. War inta kale waa xishoonaysa, war inta kale waa xishoonaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo siyaasiyiinta Hawiye ayaa annaga meesha aan naalan dhigay. Meesha Hawiya yaala, siyaasiyiinta Hawiyaana dhigtay. Ma ahayn inay ka Galmudug iyo ordaan meesha Hirshabeelle, inay ka soo galaan in meeshay degan yihiin oo ilaa lixdika ay ka soo geli jireen. Ayagaa la yaacay oo siyaasaddii baneeyey. Ma aqbalayno haddeer kadib haddii Ilaahay idmo ina qabato. Nabadan ogolnahay, col ku baaqi mayno. Nabadan ogolnahay, wanaagan ogolnahay, itiraafkan ogolnahay. Cashuurta laga qaado, shacabkaagii baa nahay. Midabta koorka ma aqbalayno, cid nagu muqonin kartaana ma jirto. Aad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Sid mudan bishii Abril hadda la soo dhaafay Ramadaanka, sababtoo Ramadaan bay ahayd. Shaqaalaha dowladda Puntland Ramadaanku markuu dhashana mushaarka waa qaateen, iiddu markay soo galaysana mushaarka waa qaateen. Bil gudaheed bay laba jeer qaateen. Hadda processku ugu jira ciidamadana sidaasoo kale. Sidaan xusayba, maadaama arrimo waaweyn oo masiiriya lagu jiro, way dhacdaa inay bil labo ay mararka qaarkood daahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii, sidaad u wada jeedaanba, maanta waxaynu ku sugannahay hoolka golaha baarlamaanka Puntland oo halkan maantay uu ka dhacay furitaanka kalfadhiga 52aad. Madaxweynaha dowladda Puntland uu halkan ka daafuray. Ilaahay baa mahadda iskale, si nabada oo aad u sarraysa inuu kugu dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan dee qodobada muhiimka oo looga hadlay halkan maantay oo ay ugu weynayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan la hambaliyeeyey qabsoomiddii doorashada ee golayaasha deegaanka ee ka dhacday 30-ka degmo ee Puntland, iyo in Puntland ay u guudhay hannaanka dimuqraadiga oo runtii ahayd riyo ilaa aasaaskii Puntland. Sidaad la wada socotaan, markii Puntland la dhisay 98-dii, axdigii la qortay waxaa ku taalay 3 sano gudaheed in doorasho hal cod iyo hal qof la qabto, laakiin geedi socodkaas maalinba meel ayuu soo joogay. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka inuu ugu dambayntii doorashadii golayaasha deegaanka oo ah meesha aasaaska u ah ay noo qabsoontay sanadkan. Waa waxa Ilaahay loogu mahad celiyo runtii. 25-kii bishii shanaad ayay noo qabsoontay, kadib saddexdii degmo ee tijaabada ahayd ee hore loo qabtay bishii Oktoobar 2021-kii.
Marka geedi socodkaas Puntland ay ka mira dhalisay wuxuu haddii lahaydno buddigo u noqon doonaa hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, wuxuuna sahli doonaa in dowlad dhiska dalkan uu jiha toosa haddii lahaydno qaato. Wax badan buu iska daba kameeraysanayado, maalinba meeshii lagu ogaa gadaal looga raraya, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashooyinkani inay noqdaan haddii lahaydno kuwo horseed dhaba sameeya, kuwo jihadii maaragtay awal lagu socday wax badan ka beddela, dhammaystirkana sida madaxweynuhuba uu maanta kaga dhawaaqay shirka, dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyiintuna runtii aad buu muhiim u yahay oo golayaasha dhiman haddii lahaydno lagu soo doorto haddii aan laydmo in hal cod iyo hal qof oo dadku ay maxaa la yidhaahdaa madaxdooda u soo doortaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, sida maantaba laga sheegay kalfadhiga, in Puntland markii natiijada maxkamaddu ay soo baxdo go'aanka ugu dambeeya ee doorashadii, in Puntland ay yeelan doonto haddii lahaydno xisbiye siyaasadeed oo taariikhda markii koowaada ee Puntland ay ka dhacdo. Marka waa guul, waa arrin lagu farxo. Insha Allah kalfadhigu intuu furan yahana baarlamaanka waxaan sida guddoomiyuhuba sheegay hor yaalla arrimo waaweyn. Waan rajaynaynaa inay haddii lahaydno muddadaas kalfadhigoodu furan yahay ay u qabsoomaan insha Allah. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo ku jiraa xilli barwaaqa oo waddanka guud ahaan ay roobab ka da'een oo dalku uu aad u degan yahay runtii dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhaha amni ahaan intaba, waana wax Ilaahay loogu mahadno. Sheegin dalku inuu saddex xisbi yeelanaya, laakiin waxaan sheegay natiijada sida madaxweynuhuba halkan kaga dhawaaqay maanta kalfadhiga furitaankiisa, markay soo baxdo maxkamaddu ku dhawaaqdo natiijada maxaa la yidhahdaa doorashooyinkii qabsoomay, haddii Ilaahaydmo in maxaa la yidhaahdaa dalku uu yeelan doono xisbiyo siyaasadeed. Degmooyinka Puntland qaybo waxaa jira aysan weli doorashooyin ka dhicin. Sidaad la socotaan, degmooyinkii ay ka dhacday diiwaangelintu waxaa ka mid ah Laasqoray oo dib guddiga doorashooyinka ay dib u dhigeen. Waxaa jira saddex degmo oo madaxweynuhu maanta uu shir ka sheegay oo Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraana, oo ayaguna arrimo farsamo u dib dhacsan, laakiin la rajaynaya inay dhaqso u qabsoomaan haddii lahayd.
Mudane wasiir, xildhibaano ciidanka dowladda Puntland iyo shaqaalo waxay ka cabanayaan inaysan mushaharka helin. Wasiirka maaliyadda tahay, weliba mararka qaar way gudoodeen, waxay xirteen kontaroolada qaarkood.
Run ahaantii aad iyo aad baan marka koowaad horta u soo dhowaynaynaa, ama ha noqoto ciidamada, ama ha noqoto maxaa la yidhaha shaqaalaha, ama ha noqoto muwaadiniinta kale reer Puntland, inay ra'yigooda cabiri karaan. Ama waa laga yaabaa marka qofku cabiraya ra'yigiisa in markaa waxa uu sheegaya aysan sidaas ahayn, inay sidaas tahana waa dhici kartaa. Laakiin waxay ka mid tahay maadaama Puntland ay u guudhay hannaan dimuqraadiya oo aynu dimuqraadi nahay oo aynaan kala talis ahayn, dadku ra'yigooda inay cabbiraan si, laakiin waxaa la rabaa ra'yiga marka la cabirayo si nabada in lagu cabiro. Waxaa kaloo la rabaa qofku markuu ra'yigiisa cabirayo inuu ku cabiro waaqiciga guud ee dalka ka jira. Sidaa xusteenba dee wasiirka maaliyadda ayaan ahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Puntland waxay awoodday inay dhaqaalaha ay soo gala oo runtii dhinac ahaan markii loo fiiriyo baaxadda dhuleed iyo baaxadda dadeed iyo maxaa la yidhaahdaa baahiyaha adeegyada inoo yaalla. Waxaad wada ogsoontihiin Puntland min Caluula ilaa iyo geeska kale laga tago Saaxo iyo Tawfiiq iyo Buuhoodle, ka gees ka gees maanta inay ka socdaan adeegyo kala duwan oo dawli ah, adeegyadaas oo ku socda maxaa la yidhahdaa dawladda iyo taayiradeeda ku socda. Waxaa Ilaahay wax looga mahadnaqa ah inaynu awoodnay muddadaas hadda 5ta sana ah oo muddada gaaban dhiman, waa markii koowaad oo ay taariikhda dhacayso in shaqaalaha ay helayaan mushaaraad. Dabcan bilaha qaarkood way dib dhacaan, inay ciidamadu ay helayaan mushaaraad joogtaa, in hay'adaha kala duwan oo dawladdu ay helayaan mushaaraad joogtaa. Waxaa kaloo xusid mudan sidii madaxweynuhuba sheegay, markii mashaariic ay fulayaan Soomaaliya guud ahaan inta badan waxaa lagu tiirsanaan jiray hay'adaha iyo in la yidhaahdo hay'aduhu lacag hana siiyeen si aannu shaqo u qabsanno. Laakiin maanta doorashadii inoo qabsoontay waxa Ilaahay lagu mahadnaqa weeye lacagtii ku baxday markii laga reebo lacagaha aan xisaabsanayn oo bulshada reer Puntland iyo ururada siyaasaddu bixiyeen, in lacag 12 milyan ku dhow ay ku baxday. Lacagtaa 60% inay ka baxday khasnadda dawladda oo uu bixiyey bangigeena dawladdu oo lagu qabtay doorashadaas, waana waxyaalaha guulaha lagu gaaray. Marka dabcan meelaha ay mushaaraadku ay bilahay dib dhacayaan waxay ku imaanayaan waxaa weeye waajibaadyada kale eena sugaya ee ayagu aan sugi karin. Tusaale, in doorasho la qabto ma ahayn waxayna sugi karin, waa wax jadwal leh. Haddii xaalad kale shaqo laga qabanayo waa wax aan maaragtay ayna sugi karin. Waxaa kaloo xusud mudan, innagoo mushaaraadkii bixinayna, doorashooyinka qabanayna, haddana dhaqaalihii ina soo gelayay inaynu awoodno inaan jidadkeenna ku dhisanno, inaan buundooyinkeenna ku dhisanno, inaan dekado ku dhisanayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaa la rabaa dadkeenna meel walba ay joogaan in nabadda Ilaahayna siiyey iyo horumarka Ilaahayna siiyey laguna shukriyo, hareerahan la iska istaago.
3dii bilood ugu dambeysay xilkaaga aad joogtay.
Ciidamo kala duwan ayaa u gadoodaya mushahaar la'aan, shaqaaluhuna waxay ka cabanayaan mushahaar la'aan. Arrintaas waxaad leedahay waa Puntland sanad walbana arrintan way dhacdaa madaxweynaha xukuumadda ugu dambeeya. Maxaa soo celceliyay arrintan?
Run ahaantii waa markii koowaad horta shaqaale cabanaya annagu maana arag. Waxaan runtii waa rabay inaan si kale uga hadlo, laakiin waxaa dhacday tusaale Facebookyada aan ku aragnay dad dhahaya, "War wasiirow, mushaarkayga maana siisi." Laakiin markaad dabagashay aan shaqaale dawladeed ba ahayn ee laga yaabo qof meelo iska fadhiya inuu yahay, markuu arkay wasiirkii maaliyadda meel ka hadlaya inuu yaraa, "Wasiirow, mushaarkaygii maana siisid." Waxaa xusid mudan bishii Abril hadda la soo dhaafay Ramadaanka, sababtoo Ramadaan bay ahayd, shaqaalaha dowladda Puntland Ramadaanku markuu dhashana mushaarka waa qaateen, iiddu markay soo galaysana mushaarka waa qaateen. Bil gudaheed bay laba jeer qaateen. Hadda processku ugu jiraa. Ciidamadana sidaasoo kale, sidaan xusayba, maadaama arrimo waaweyn oo masiiriya lagu jiro, way dhacdaa inay bil labo ay mararka qaarkood daahdo, laakiin mar walba waa xuquuq ay leeyihiin oo systemka ugu jidha.